Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee kala ah xildhibaan Jamaal Cismaan iyo xildhibaan Askar ayaa booqasho rasmiya ku tegey xafiiska ururka dhalinyarada Cafaariigsi ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Cafaariigsi Mubaarak Xaashi iyo xubnaha ururka Cafaariigsi. Waxa ayna sharaxeen howlaha ay hayaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ayaa kormeeray xarunta ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ay ku quudiyaan ee afurka iyo cunooyinka ay ugu sameeyaan dadka qaba xanuunka maanka. Maayar ku-xigeenka ayaa mid mid u booqday howlaha ay gacanta ku hayaan ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, isagoo halkaasina maayar ku-xigeenka uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi Mubaarak Xaashi.
Waxaanu maanta ku howli jirnaa oo aan ku guda jirnaa qaybintii amase barnaamijkii quudinta dadka qabay xanuunka maanka ee bisha Ramadaan. Dadkan cunto joogtaa ayaanu siinaa. Dadkan waa dadkii mudane maayer ku noolaa hambooyinka hudheelada. Wakhtiyadan Ramadaantana waxaa xidhan hudheeladii xilliyadii quraacdii iyo qadadii, markaa ma helaan hambooyinkii ay hore u heli jireen. Sidaa awgeed maanta waxaa sharaf noo ah inuu nala dareen noqday waxa weeyaan mudane maayer Khadar iyo xildhibaan Jamaal Cismaan oo runtii nala og oo hawshan maaragtay si guud noogala qayb qaatay oo nala qaybiyey xilliga adag ee ceedceedaana ay adagtahay in mas-uul uu markaa waxa weeyaan kula qaybiyo. Xildhibaan Askar ayaa isaguna aan xusayaa oo isaguna nala qaybiyey, meelo badanna nala gaafureeyey, haddana tiim kale raacay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan golayaasha deegaanka ee ugu horeeya maayir ku-xigeenkiyo. Sharaf bay noo tahay, waanan idin jecelnahay baanan leenahay mudane maayir, garab istaagiinuna waa mid aanu idin hayn doonno.
Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey howlaha ay hayaan ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada.
Cafaariigsi wuxuu isweydiiyey su'aal aad u muhiimah oo dadka maanka ka buka ama maskaxda ka buka bisha Rabadaan waxa aynu ognahay inay hudheelladu xidhan yihiin laba wakhti, wakhtiga subaxii oo ahayd muxuu ahaayey quraacda iyo duhurkii oo qadada inay xidhan yihiin. Su'aashaa waxa isweydiiyey dadkaasina had iyo jeer waxay ku noolaayeen hambada hudheelladay ku noolaayeen. Su'aashaa waxa isweydiiyey ururka Cafaariigsi ayaa isweydiiyey, ummadday u soo bandhigeen, caasimadda Hargeysa muxsiniinta ku nool bay u soo bandhigeen labadaa wakhti sidii wax looga qaban lahaa dadka ee wax loo quudin lahaa dadka ammaanka ka buka.
Gebagabadii maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur ayaa si weyn u bogaadiyey ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi qaabka ay hawsha u wadaan iyo dadaalka xooggan ee ay caasimadda ka wadaan. Waxa uuna fariin u diray guud ahaan muxsiniinta inay kala qayb qaataan ururka Cafaariigsi howlahan samafalka ah ee ay wadaan.
Waxaanu saaka soo booqannay shaqo weyn oo ay hayaan dhallinyartan garbahayga taagan, inamaya hablaba leh ee shaqadaa weyn qabtay ee ururka Cafaariigsi. Cafaariigsi macnaheedu waa baraarug, inay dadku saa u fahmaan baa wanaagsan. Ururka Cafaariigsi waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada oo dhan. Dowlad hoose ahaan aad iyo aad bay noola shaqeeyaan, wayna garab istaagaan, in badan baanay garabka iyaga ahaayeen. Ilahayna waxaan uga baryaynaa dhallinyartaa dadaalaysa inuu Ilaahay garabkooga galo, hankooga iyo himiladoodana Ilaahay u dhammaystiro. Maanta shaqada ay hayaan waxa weeyaan waa shaqo aad iyo aad bulshadeennu aanay ay moogan tahay, waa shaqo in badan dadkeennu ay ka xarogaadaan, waa shaqo u baahan cibro iyo cilmi iyo caqliba u baahan. Waxa weeyaan inamadaasi iyo hablahaasi intay contribution ururiyeen oy dadka muxsiniinta iyo ciddii wax bixin karaysa hal hal dollar, boqol boqol shilin, halka ugu yar intay ka ururiyeen ayay maalin walba oo bisha barakaysan ay rabadaan ay raashin kariyaan, raashinkaa way qaybiyaan. Waxay sameeyaan waxyaabaha iigu yaabka badan leen soo arkay waxaa ka mid a inay sahan diraan, sababtoo ah dadkan maanka iyo maskaxda ka buka meelo gaara ma joogaan, waa dad soconaya oo group dee muxuuha shakhsi shakhsi u soconaya, shakhsigaasaa la baadi goobayaa, tiiman bay diraan, tiimamkaasi sahan bay ku maraan, way soo wareegaan, halkii qof xanuunsanaya ku soo arkaanba way soo sheegaan, communication fiican bay leeyihiin. Kadibna waxay dhahdaan halkaa qof baa jooga u geeya, qof walba bartiisay ugu geeyaan. Maalinta Jimcuhu waa maalimaha ugu hawsha badan leh because of meelihii lagu yaqaanay ay joogi jireen badanaa ma joogaan oo waxba ma yaalaan.
Marka nin walba meesha uu ka tegaya, marka sida lagu helaaba adagba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqadaa wanaagsan inaad haysaan.